Ceebtii ugu weyneedaa dhacday maantay baarlamaanka Soomaaliyeedana ka dhacday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka damqaday, waxaana uga damqaday baarlamaankii Soomaaliyeed oo $3,000 qaadanayay, oo aan weliba sharcigii ku-meelgaarka ah waddanka ka saarin, oo aan waxba qaban, oo aan xataa hal qodob waddanka kusoo kordhin, oo ilaa iyo hadda sharci uu noo qoray Etoobiya lagu qoray oo rag qayilaya ay qoreen ilaa iyo haddeertaan baarlamaanka dhex yaalla, ayay saaka waxay gacanta u taageen inay mushaarka kororsadaan. Askariga Soomaaliyeed oo dufaaca ku jira, waran adeero, barnaamijka ay sheer garee. Waran adeero, waa codsi caawo, waa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya askariga Soomaaliyeed oo mushaarka ama gobol ha jooga ama caasimad ha jooga oo mushaarka 200 qaata, oo weliba laga yaabo sometime inaysa xilligeed ugu dhicin, kamaysa hadlin. Baabuurka hadduu ka degayo ninkan xildhibaanku, hadday afar askari geesaha ka taagnayn, dhulka ma tegi karo, kalsoonina kuma qabo. Askariga saas u dhibaataysan oo qoriga wada micnaha iyadoon laga hadlin oo noloshiisii laga hadlin, oon lacagta loo kordhiyo la dhihin, oon waxba laga hadlin, oon la dhihin waa daruufaysan yihiin, oon la dhihin dhaxanaa dilaysa, oon la dhihin caafimaad darraa haysa, oon la dhihin xabaday ku jajabeen oo dagaalay ku jajabeen, oon la dhihin waa cuuryaameen, aa mushaarka gacanta loo taagta. Annakoo baarlamaan aan kororsanno. Xaqdarre Ilaahay mata. Soomaaliya waxay ka socon la'dahay oo dhibaatada ugu weyn oo ku dhacda mata. Halkaasay u dhimanayaan, waana u dhiman doonaan, ayagoon waddanka mee wax horumar la yidhaa gaarsin, oo 24 saac haddii qodob la soo qaado, qodobkii balaayo ishor istaagaysa oo danta u leeyaha aan la aqoon, ayay maanta gacantii taagteen. Faatixada u mara caawo, baarlamaanku waa naga raaci maayaan kulligoodoo dhanba in maaragtay ay cuquba ka qaadaan lacagtaas, sababtoo ah wallaahi waa xanaaqa oo bilaahi waa xanaaqa oo tallaahi waa xanaaqa. Maxaan ka xanaaqa? Askariga 200 qaadanayaan ka xanaaqa caawa, $5,000 gacanta loo taagayna waa ka xanaaqa. Ummadda bini aadamkaa Ilaahay wuu sima, waxay isdheertaana male. War sharci golo sharci dejinaa lagaa dhigay, war xasaanadaa lagu siiyey, war cirkaasaa lagu geeyey, war xildhibaanaa taa lagu yidhi, war dad dhanaa hor joogtaa la yidhi, war dadkii ku soo doorta waxba uma qabatid, war meel hoteella aad isku soo sawirtaa galab kasta, war baarlamaanka dhexdiisa doodii laga rabay iyo sharciyadii laga rabay inay baasgareeyaan adaa hor taagan, qaarkiina hor taagan. War balaayaad ku maran tihiin, war gabdhahaad ku maran tihiin, war shukaansiaad ku maran tihiin, war sheeko iyo taleefonaad ku maran tihiin. War ninkii dhimanayay oo qawaariijka la dagaalayay oo duurka aragta ku jira oo oonku hayo oo baahidu hayso oo dandarradu hayso oo caafimaad darradu hayso oo kuwa ku soo cuuryaameen, waa awoodi weydeen xataa aan ka doodno, dood gelino, war 100 xataa loogu daro. Ilaahay iimaanka wuu ka qaadayaa. Anigana caawa waa ku tuura wejina inkama lihi, sababtoo ah niman weji Soomaaliya u samaynaya maba ihdiinba. Nimanka meeshaas sida ciyaalo suuqii maalin kasta ayadoo telefishinadu duubayaan oo idaacaduhu duubayaan maalin walba buuqa ka samaynayaa tihiin, sida mooryaanta u dhaqmaya, sida inay isbaar u taalla, rag aqoon ku tegay aan u ekayn meesha. Waxaa weeye marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, askariga Soomaaliya adinku idiin dhimanaya, adinkuuna idin difaacaya, inaa codkiina kor aa uga hadashiin oo askariga Soomaaliyeed mushaarkiisa la kordhiyo. Intaasaan codsanayaa. Ninkan sharcigii asagu hoos yaallaa, asagaana isku daneeyey intuu ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadka iyo diinta ugu dhaartay kitaab. Muxuu maanta sameeyey? Naftiisa inuu ka hormariyey oo mushaarkiisii kororsaday. Kitaabka Ilaahay ma qabanayo miya? Wuu qabanayaa. Caawa anaa kuu huba, wuu qabanayaa kitaabka. War askarta Soomaaliyeed, war Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaa codsanayaa caawa, war askarta baaba'san oo daruufaysan oyna la'aanteed dhaqaaqi karin mushaarkaa loo kordhiyo. War waa codsanayaa, war askarta mushaarkaa loo kordhiyo, war askarta mushaarkaa loo kordhiyo, waa codsanayaa caawa. War askarta Soomaaliyeed mushaarkaa loo kordhiyo. War meeshay joogaan, macawisleyda hadday rabaan ha noqdeen, war militariga hadday rabaan ha noqdeen, war booliska hadday rabaan ha noqdeen, war hadday rabaan ha noqdeen, meel kastoo askari jooga ha noqdeen, asluubta ha noqdeen, war mushaarka loo kordhiyo. War Ilaahay ku dhaariya, hay'adaha maaragtay waddanka amnigiisa ku shaqada leh oo dufaaciisadana ku shaqada leh mushaarkooda ha la kordhiyo. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, hadduu nin aqoon leeyahay ha soo gudbiyo codsi, baarlamaankana ha dhex keeno inay askartu daruufaysan tahay, mushaarkana loo kordhiyo. Asluubta sidoo kale, booliska sidoo kale, taliyaha booliska, nooc walba oo askartu ka kooban tahay.
Soo gudubsada codsi. Kuwaan intay idiin doodaan dhihi maayaan askarta waxaa loogu dara dhihi maayaan, dhuuntooday u shaqaysanayaan. Codsi soo qorta, baarlamaanka dhex keensada. Hadduu codsigaas idiin shaqayn waayo, idiin gudbi waayo, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha in kaga shaqayn waayo, ummadda Soomaaliyeed markhaati waxay ka noqon doontaa in qolo daraysanaysa keligood oo mushaarkooda kororsanaysa ay baarlamaanka dhex fadhido. Aadaan uga murugooday, waa ka xumaaday, iyadoo miisaaniyadda waddanka la ansixinayo oo doontii Soomaaliya ay ku xiran tahay miisaaniyadda in la ansixiyo lacafinteeda, inay maanta mushaar ay gacanta u taagtaan oo yidhaahdaan ha noo kordhiyo, 5,000 ha nalooga dhigo mushaarka iyo 6,000. Caloolxumo weyn waayo. Askariga Soomaaliyeedna roob ku da'ay, ku da'ay, ku da'ay, isagoo teendhahaysan, weliba jaakad xun ku urtay, ku baaba'day, 2 bilood inuusan qubaysan laga yaabo, asagii dhammaa isxoqaya, nadaafad darra ku dhacday. Waryaa, xaqa Ilaahay hala fiirsho. Waryaa, dowladda, xaqa Ilaahay hala fiirsho. War ummadda Ilaahay haddii la simo oo ummadda Ilaahay la simo, Ilaahay wuuna simayaa, Ilaahay cadaaladdanada wuu simayaa. Laakiin haddii qaarna raaxaysanayaan, qaarna ay meel bannaanka ku uraan, Ilaahay mana simayo, masiibuna nagu ridayaa, adinkana guryahan kugu soo gelaysaa. Waryaa, Ilaahay ha laga cabsado. Waryaa, Ilaahay wax ka weyn ha laga cabsado. Ilaahay wax ka weyn male. War Ilaahay baa dadka simay, abuuray. War in mid hogaamiyo, midna uu addeeco waa weligeeda jirta, laakiin yaa lagu tuman, yaa lagu takrifalin. Baarlamaanka Soomaaliyeed, gafyo weynaa gasheen maantay. Haddiina si deg dega askarta Soomaaliyeed ina uga ficil celin mushaarkooda, oo mushaarkooda dooda ugu horreysay, doodaha ugu horreeya ina keenin oo ina ka hadlin mushaarkooda, waxaan ku amrayaa askarta Soomaaliyeed, xildhibaan walba oo waardiye u tihiin xabad ku dhufta, wax uu gala malayo wuxuu gooye. Waxaan ku amrayaa askarta Soomaaliyeed, xildhibaan walba oo waardiye u tihiin xabad dhakab ku siiya, ey ay dhala weeyeen, si qayaanaa u dila, weliba xabadaa nooga fakatay dhah, dila, ey ay dhala waayeen. Ninka adigoona meesha taagan mushaar keligiis kororsaday oo waxba kuugu darin, waxbana kuu gelin, waxba kuuma galo. Amaraan idin siinayaa caawa, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahan ku dhaarta, hadalkan caawa iska dhahaygama ah, dhiigga igu kac maantao dhan waa soo hadli waaya, xataa caradaan ka carooday eragaas iyo mushaara loo kordhi baarlamaanka. War waa korsan, waa kororsan kartaan. War ninka kaa daran marka hore u dadaal. War sharciga waddanka adaa gacanta kugu jiraa, way kuu sahlanta adigu cuntadaada inaad raadsatid, waxaaga inaad raadsatid. War ninkan kaa daran u dadaal oo aafta ku jira oo rafaadsan oo dhibaatooday oo ummadda Soomaaliyeed u dhibaatoonaya, war u dadaal. Qodhaayo xeradaa iyo iilka iyo aakhirka waa ka xumaa, aadaan uga xumaa, waa ka murugooda anigu, aadaan uga murugooda askarta Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, mas'uuliyadda askarta Soomaaliyeed caawa dusha adinka ka saaran tahay. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, mushaarkooda u kordhiyey. Aadaan idiin salaamaya.